Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Khamiis 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo faahfaahin, macluumaad iyo falanqeyn qoto dheer idinka siinaysa xarunta Fardow oo ah xarun udub dhexaad u ah khilaafka Iiraan iyo reer galbeedka. Xaruntan oo xarunta ugu weyn ee la aaminsan yahay lagu bacrimiyo nuclearka ama maadada uraniumka ee loo rogo nuclearka ayaa hadda waxaa si weyn u doonaya Maraykanka inuu weeraro. Maxay tahay sababta Maraykanka iyo Israel ay u danaynayaan inay weeraraan? Faahfaahin dhammaystiran ayaad ka heli doontaa, balse intaynu guda gelin, kusoo bir kanaalkan oo la wadaag saaxiibada. Mar kalese soo dhowaada. Su-aalahan ayaa mar kale soo ifbaxay iyadoo xoogga sirdoon iyo hadallo siyaasadeed oo Maraykanka iyo Israel ay dib u soo celiyeen suurtagalnimada weerar lagu qaado xarunta sida adag loo ilaaliyo. Warbixintan waxay si qoto dheer u eegeysaa xaqiiqooyinka ku xeeran Fardow, doorka ay ku leedahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo khatarta amni ee ka dhalan karta haddii xarunta la weeraro. Waa maxay xarunta Fardow? Xageese kaga taallaa Iiraan? Xarunta nuclear waa xarun cilmi baaris iyo ururinta uraniumka oo si qarsoodi ah ay u dhistay Iiraan. Waxay ku taallaa buruleyda ku teesan magaalada Qom oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Tehraan. Xaruntan waxay ku hoos jirtaa dhul buur ah, waana arrin si ula kaca loo sameeyey si ay uga badbaado weerarada cirka oo lagu fuliyo diyaaradaha xambaara gantaalada culus. Markii ugu horreysay oo la ogaaday jiritaanka xaruntan waxay ahayd sanadkii 2009-kii, kadib markii sirdoonka reer galbeedka heleen xog muujinaysa in ay Iiraan si hoose u dhisayso xaruntan ayna ku sifayn karto uraniumka heerkiisu sarreeyo. Tani markaas xaruntan waxay noqotay mid ka mid a meelaha ugu muranka badan ee barnaamijka nukleerka Iiraan ee caalamku ka walacsan yahay. Sidee loo sugaa amniga xaruntan? Maxaa lagu tuhmaya inay yaalaan? Xarunta Fardow waa mid aad loo ilaaliyo. Waxaa si gaar u waardiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana garabka Qudus. Ammaankeeda wuxuu maraa habab kala duwan. Difaaca dhismaha xarunta waxay ku taallaa gudaha buur, qiyaastii 80 ilaa 90 mitir ayayna hoos ugu qodan tahay buurtaas. Nidaamka korontada iyo indhaindhayn joogta ah. Waxaa yaalla qalab casri ah oo lagu ogaanaya dhaqdhaqaaq kasta, waxaana ilaaliya ugu yaraan 300 ilaa iyo 500 askari oo si gaara u tababaran. Meel ku dhow Qom. Inay u dhowdahay magaalada ay Shiicadu barakaystaan ee Qom waxay ka dhigaysaa inay noqoto goob gaara si weynna loo ilaaliyo. Xogaha sirdoonka waxay tilmaamayaan in xaruntan lagu hayo mashiinada lagu nadiifiyo uraniumka oo kale ah nooca IR1 iyo IR6, kuwaasoo awood u leh inay uraniumka kor u qaadaan oo gaarsiiyaan ilaa iyo 60%, taasoo si fudud ugu dhow wax soo saarka hubka nukleerka. Muxuu u danaynayaa Maraykanka inuu xaruntan weeraro? Ujeeddada Maraykanka ee weerar lagu qaado xaruntan waxay salka ku haysaa dhowr arrimood. Waxa ay ugu yeeraan ka hortagga inay hesho hub nukleera Iiraan ayaa waxa ugu horreeya. Inkastoo Iiraan ay sheegtay in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay aaminsan yihiin xaruntan Fardow inay tahay xarun suuragal u ah soo saarista hubka nukleerka. Weerarka xaruntaas wuxuu u muuqan karaa tallaabo difaaca hordhaca, cadaadis siyaasadeed oo gudaha. Waxay u arkaan in wax ka qabashada Iiraan ay muhiim u tahay amniga Israel iyo xasilinta Bariga Dhexe. Mar kastana dooda la xiriirta barnaamijka nukleerka Iiraan waa mid dhex yaalla Washington. Arrinta kale ee jirta ee Maraykanku mar walba xaruntan u daneeyo in la weeraro ama meesha laga saaro ayaa ah in Iiraan lagu eedeeyo inay taageerto kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe ku sugan, Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yaman ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu u arkaa xaruntan inay astaan u tahay xudunta awoodda militariga Iiraan. Awood ma u leeyahay Maraykanku inuu xaruntan weeraro? Maraykanku wuxuu leeyahay awood dhanka teknolojiyadda iyo militariga oo u suuragelin karta weerar lagu burburiyo xaruntan, laakiin ma ahan howl sahlan. Diyaaradaha sida B-2 oo xambaara gantaalada GBU 57 ayaa loo adeegsan karaa xaruntan, sida uu mar walba ay sheegaan saraakiisha Maraykanka. Gantaalka waxaa loogu talagalay inuu wax ka burburiyo xarumaha sida qotada dheer dhulka hoostiisa ugu dhisan. Inkastoo Maraykanku sheegan inuu awoodo burburinta xaruntan, dhismaha xaruntan iyo meeshay ku taalla waxay ka dhigaysaa weerar kasta mid khatar siyaasadeed iyo militari leh. Weerar nooca ah wuxuu u baahan yahay qorshe qoto dheer, ogolaansho siyaasadeed iyo diyaargarow difaaco sugaya weerar celin Iiraan ay fulin karto. Maxaa dhacaya haddii xaruntan la weeraro? Weerarka xaruntan Fardow waxay sababi kartaa dhowr arrimood oo khatar ah. Kicin amni oo gobolka ah. Iiraan waxay u arki kartaa weerarkan mid lagu beegsaday qarannimadeeda, waxayna u badan tahay inay si toosa uga falceliso iyadoo weeraraysa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ee ku yaala Ciraaq, Siiriya, Qatar, Baxrayn iyo koonfurta Sacuudiga. Dagaal ballaaran oo Israa'iil iyo Iiraan ah. Maadaama Israel loo arkay inay qayb ka tahay qorshaha lagu burburinayo xaruntan, Iiraan waxay uga jawaabi kartaa weeraro ballaaran oo ku wajahan gudaha Israel ama xataa u gudba xadka si ay u weerarto danaha galbeedka. Saameyn dhaqaale oo caalami ah oo weerar xaruntan lagu qaado uu dhalin karo. Weerarkan wuxuu dhaawacayaa kalsoonida suuqyada shidaalka, wuxuuna kor u qaadayaa qiimaha shidaalka. Marinka Hormuz oo ah marin istaraatiiji ah oo shidaalka dunida uu ka baxo ayaa laga yaabaa markaasi inay Iiraan xirto. Iiraan.
Sidee uga falcelin kartaa weerar kasta oo ka dhaco xaruntan Fordow? Iiraan ma ahan dal aan diyaarsanayn, waxaana laga fili karaa weerar ay ku qaado saldhigyada Maraykanka gobolka, si gaar ah kuwa ku yaalla Ciraaq, Siiriya iyo koonfurta Khaliijka. Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa loo adeegsan karaa weeraro dhinacyo badana oo iyaguna ay ku qaadaan Israel iyo xulafadeeda. Weeraro dhinaca internetka ayaa markaa la filin karaa oo ka dhici kara gudaha Maraykanka iyo xarumaha kale ee Maraykanku ku leeyahay meelaha ka baxsan dalkiisa. Joojinta gabi ahaanba wadaxaajood kastoo nuclear, iyadoo sare u qaadaysa markaas Iiraan uraniumkeeda oo hadda lagu qiyaaso in 90% uu gaaray, taasoo khatar weyn ku noqon karta reer galbeedka iyo Israel. Maxay uga dhigan tahay Bariga Dhexe iyo dunida weerar lagu qaado xaruntan? Weerar kasta oo ka dhaca xaruntan wuxuu yeelan karaa saameyn baaxad leh, kala daadsanaan siyaasadeed oo gobolku dhexda u geli karo. Dowladaha Carabta sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ayaa si toosa ugu dhex jira gobolka, waxayna noqon karaan bartilmaameed weerar. Tani waxay khatar gelinaysa xasiloonida siyaasadeed ee dalalkan ku tiirsan shidaalka. Isbeddel ku yimaada isku dheelitirka awoodda gobolka. Iiraan waxay mar walba sheegtaa in weerar kasta uu noqon doono bilowga dagaal weyn. Taasi waxay u keeni kartaa Shiinaha iyo Ruushka inay si dadban ama si toosa uga qayb galaan difaaca Iiraan, taasoo khilaaf milatari u horseedi karta cawaaqibka dunida. Marinka Hormuz oo Iiraan ay gacanta ku hayso ayaa ku dhowaad wax ka badan 20% waxaa mara shidaalka caalamka. Haddii la xiro, waxuu keenayaa kacdoon dhaqaale oo dunida dhan saameeya, laga bilaabo suuqyada shidaalka ilaa iyo qiimaha cunooyinka. Ugu dambayntiina, xaruntan ma ahan oo keliya xarun nadiifisa uraniumka, waxay astaan u tahay dagaal siyaasadeed xeeladaysan oo xilli kasta isku rigi kara dagaal culus. Maanta su-aasha ma ahan oo keliya xaggee ku taallaa xaruntan, balse waxay tahay: miyay tahay xudunta qarax weyn oo Bariga Dhexe ka qarxi kara? Haddii Maraykanku go'aansado inuu beegsado xaruntan, waa go'aan ay ku laaman tahay mas-uuliyad caalami ah, sababtoo ah Iiraan waxay dhihi doontaa: "Haddii nala aamusiiye annaga, aamusnaantu waxa ay gaari doontaa dunida dhan," oo ay ula jeedaan dhibaato kastoo gaarta Iiraan dunida ayay saameyn toosa guri kasta ka dhalinaysaa. Dalka Iiraan wuxuu wajahayaa cadaadis iyo hanjabaado, balse sidoo kale waa dal leh istaraatiijiyad difaac, awood milatary iyo go'aan adag ay ku diidi karaan inay si fudud uga laabtaan dariiqa ay ugu magacdareen barwaaqada nukleerka. Ciddii guulaysan doonta waxaa lagu ogaan doonaa isha nukleerka buuraleyda qarsoon ee Fardow. Warbixinteenna ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu warbixinada kale ee macluumaadka, falanqaynta iyo xaqiiqooyinka lehba aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.